Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Eryal, waxa uu fariin markii ugu horreysay u diray culimmada masaajidda dalka khudbadda ka jeediya salaada Jimcaha. Wasiirka oo culimmadaasi fariintani u diraya waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo iyadana Ilaahay subxana wataala rasuulkeena suuban sal slam xadiiska uu soo warinayo Annucmaan ibn Bashiir, saxaabiga la yidhaahdaa, wuxuu ku waramayaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu tusaale ina siiyey. Tusaalaha wuxuu ka dhigayaa bulshadu noocay tahay. Bulshadu wuxuu yidhi waxa weeyaan waa dooni oo kale. Doonidaas dad baa saaran. Dadka saarani qaar waxay heleen intay qoryotomeen oo ay qorituur samaysteen, ay qaarna heleen dabaqii sare, qaarna dabaqii hoose. Dabeetana kuwii dabaqa hoose helay ee nasiibkoodu noqday ayaa markay baahan yihiin inay biyo dooni soo dhaansadaan, kor bay u baxayaanoo waxay sii jirjirayaan qolada dabaqa sare, markaasi halkaa ka dhaansanayaan. Baduna bad macaan bay iska ahayd dabcan, ay dooni dul sabaynaysaa. Dabeedna markay soo noqdaanna way werweraan, waxay dhahaan: "Waa nimankan aynu dhibayno, aan sii jeerno, soo jirayno, maynu ka dayno, maynu hoosta intaan dololino halkaa ka cabno biyaha." Dabeedna dee caynkaa yeeli lahayn buu Nebigu yidhahdo sal ly slam. Wuxuu yidhi hadday sidaa yeelaan, iyaguna way halaagsamayaan, kuwa dusha marayana, dusha saarna way halaagsamayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa dusha sare inay u naxariistaan, yidhahdaan: "Mayna jirjiira oo waxba maahee, hoosta ha doololinina." Taa macnaheed waxa weeyaan qofku haddii uu yani khalad samaynayo ama bulshadu ay khaldan tahay oo ay xumaha ku degdegto ama xumaha isu kaalmaysato, waa qaar doonida bulshadu leedahay ama waddanku leeyahay duminaya oo kale weeye. Bulshadeenna inaan dhowrano oo culimmaduna ay hormood u yihiin baa loo baahan yahay inaan noqono. Guud ahaanna masaajidada yani wacdi baa ka socda, khudbadaa ka socda, duruus baa ka socota. Waa ku ammaanayna, waa ugu mahadnaqayna culimmadu sida wanaagsan ay bulshada ugu sheegayaan, wax ugu sheegayaan. Laakiin marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay bulshadu waxay la yaabto ay arkaan. Yani waxaa laga yaabaa war aanu haynin qofka imaamkii ama marka qofka wacdiyaya wax wacdiyaya, isagoo warkii heli karaya inuu meeshii u baahnaa, meeshii ay ka soo baxday uu u doonto, ayaa laga yaabaa in qaar ka cawdaan, yidhahdaan: "Warkaa inuuna weydiiyey ahaydee imaamku maxaan ku war aan jirin buu yani maaragtay naga sheegayaa," amba way ka caban karaan. Marka waxaan culummada runta ku boorin lahaa, warka aad sheegaysaan mar walba war toosan oo aad hubtaan ood ka warhaysaan oo aad meelihii looga baahnaa muxuu ahaayey in laga helo aada soo weydiiseen inuu noqdo, isla markaana noqdo mid bulshada wax u tari karaya oo bulshada wanaajinaya oo isku dumaya oo isu keenaya, isu soo dhaweynaya ayaa loo baahan yahay. Guud ahaanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay ummad wada mas-uula. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can racyati. Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, dhammaantiinna waa laidin weydiin doonaa wixii laidin diray. Marka imaamku waa mas-uul, wuxuu ka mas-uuliyay masaajidkiisii iyo culimmadii, yani maxaa dadkii tujinayey, wuxuu ka mas-uul yahay hadalkiisii uu ka hadlayay, wuxuu ka mas-uul yahay kitaabkii uu akhriyey buu ka mas-uul yahay. Sida qof walba uu meeshuu joogo mas-uulka uga yahay. Marka guud ahaan waxaan ku baraarujin lahaa, ku boorin lahaa dadku inay mas-uuliyadda xilkaaga naga saaran diinta ay wada dareemaan, ay qaataan. Bulshadana waynoo baahan tahay culum ahaan markaynu nahay in culummadu bulshada ay toosiso oo ay wanaajiso oo ay wanaagana farto, xumahana ay ka reebto oo ay uga digto. Taalkeedana waxa weeyaan inay afka ka hadasho oo ay maxaan ku rahda gacanta kuma hayaan, gacanta dowladdii iyo xukuumaddii baa leh, iyagaana loola imanayaa, loo sheegayaa wixii khaldanaa. Iyaguna markaa fulintii bay leeyihin. Waajibka wuxuu saarayay dowladda iyo xukuumaddu inay marta gacantii iyaduna qaado oo ay gacan ku joojiso wixii khaldan, bulshaduna ay soo sheegto, afkana ay ka sheegto, iyagoo u naxariisanaya ay soo sheegto. Sidaa darteed waxaan ku boorin lahayn culamaa udiinka dalka in ay isu kaalmaystaan wanaag iyo khayr isu kaalmaystaan, in ay wadajir wax u qabtaan, inay soo gaarsiiyaan wixii khaldan ee aan wax ka qaban karin iyagu xukuumadda soo gaarsiiyaan. Dabeetana ay xukuumaddu markaa anagoo ka wakiila aanu la fulino oo aanu iyo dariiq ay leedahay, jidka ay leedahay aanu marino haddii la yidhaahdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal,